Haddii xitaa madfac lagu qaraacaya adkaystaan moogti. Sababtaa Somaliland anigu waxaan aaminsanayay intay gacanta ku hayeen Siraayo markuu ay doorteen, iyagaa gacanta ku hayay Somaliland oo iyagaa siyaasadda dee Kulmiye watay. Dhinac Cigaal markuu joogay dee nin Habar Awal ahaa. Muuse Biixi markuu joogay waxa weeye nin Habar Awal ahaa. Waa inta yaree Daahir Yaala soo galay iyo inta yaruu soo galay, Ilaahay kuma darnaadee Ciro ayaa horta nimanka Somaliland oo siyaasadda ka maqnaaya inay durto Falastiin noqdaan, ay geedaha koraan oo ay ku dhahdaan suldaankii nebigu dadkii sabaysa dadkiisu la dareen yahay, la dareen yahay. Waa ereygaan la yaabay. Waxaa la suldaankii baa ilmeeyey moogti, bas nebiguba waa la dareen bu ahaa dadkiisi markay Caasha dhimatay iyo ma garan qof kale miyo adhono waxbay ma garata. Marka dee howlahaasi aad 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 suldaan uga hadla, dareen buu la ahaa iyo suldaan ooye.
War maykaas wuu naga dhintay. Waa sababta afya ku samaysanay. Hal afya baan lahayno aan isku raacsanay sabiistuha Ayatullahi sabiist. Ayatullahi sabiistina waa kii ilmeeyeyba. Wabaa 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 waa de suldaan aamu. Waa suldaan halkii waxaa ku jirta isoo qaba. Cadda gudee aamu. Waa suldaan aamu. Waa reer Yunis baad noo matalaysaa aamu. Muu aamusayaa badda suldaanka wabaa. Marka waan bedelnay iminka afhayeenka guud ee Subeer Awal xataa waan ka bedelnay Subeeriyada, maadaama Subeeriyadu oyadidii waxaan u bedelnay halkaa iyo Samaroon geedlabka. Marka warka waa sii sidiyo naga sii sidiyo waa u sii sidiyo risaaqana.
Mayaga waa kaligilaayada.
Maadaama halka xanta anagu aan TikTok markaan imanay hadda halka xanta aan ka sheekeyno nimanba abwaanadii xanta ka sheekeeyaan.
War saaxib, waa idin salaamaya. Suldaan Xabiib iyo Akayo.
Kaligilaayada salaanta
War meel khadkuna igu xun yahay saaxiib, waa idin salaamaya in adeer iga gogo ayaa ku leeyahay.
Waa inaad soo dhawaada.
Meel baan dhex horeeyaa.
Maanta maad soo xanjaaraysanaysaa? Kayntuu maraya odayga, odaygu sabr siduugu tegey. Wallaahi niyow suldaan qosolka iga dhamaaday. War maya, waxa weeye hawsha horta waa sidaas weeye. Dee waxa waynu ka hadalnay annaga laftiga dee waxyaabaha dhaliisha. Anigu qoladan waa la yaabi jiray maogti Garxajka, inkastoo dee kuleylku qofku markuu gaadho in horta wuu waalanayaa maogti. Markaad meel kasta aragtay oo xagga lagaa waabay, aad xagga istaagto ee lagu celiyo, horta fidmadana iyagaa bilaabay oo berigii Siiraaya kala carareen maogti Garxajku, ma garata. Annaga laftiga siyaasiyiinna waa wadanay oo bahasha iyagaa horta Garxajkana inkaar baa ku dhacay dadka, horta iyagaa isku dira. Cid kasta dhagax iyagaa ku tuuraya, Subeer Awal baa lagu tuuraya, Habar Jeclaa lagu gelilaya afka, Arab baa mid lagu tuuraya, hadhow dadka iyagaa isku soo jeedinaya moogti. Waa sababahaas horta keenay moogti. Laakiin bahasha waan adkaysan alla, maxaan adkaysan aan laan dheerayn, maxaa la isku kaya dul dhiibay Habar Jecla aan Subeer Awal aan eeg oonu wax weyn birta qaninayn moogti. Dee marka waxaa la ilaa horta hala is adkeeyo. Waxa weeye Ilaahay idinma darnaadee beladan hala joojiyo, dareenkana hala joojiyo, rawaadahan iyo suldaanku dadkiisu la dareen ahaa iyo waan ilmaynayaa iyo geedahan korayaa iyo howlahan howla shaqaynaya maaha. Aadna waxaan usoo dhaweynayaa mujaahidkii noolaa ee dee lamid ahaa ragga dhega weynay, ragga nool iyo ragga kale badanay jira reer Sheekh Saxa oo maanta aad u faraxsanaa xilfadiisa markuu joogay. Ilaah baa igu dhaartay ninkaasi mustaqbal madaxweyne u lahaa, ma garatay. Labadii kale midna waa ka dhex arki waayey iyo Ciro. Maanta ninkaasi indhihii hayoy, ma garatay, aad buu maanta ninkaas u faraxsanaa. Waxa weeyaan cadaaladuna niyo waa wanaagsantay, ma garata. Ninkaasi in badan buu
Inaanan kuu sheego waa ku saxan yahay in horta annaga na gowraco. Sababtaan kuu sheegaya, annagoo galkayaga biyaha kasoo cabnay, galkii mujaahidiinta markayga naloo dhiibeen oo cabnay baan odhanay aqli xumada iyo siyaasad xumadayada aan odhanay iisoo qabo waa kasi galka mar labaad baan cabina oo mujaahidku hal mar buu leeshamaad dhimanay, hal mar buu mujaahid jihaadka labaadeed gasho. Waa maxay? Ma laba jeer bay Somaliland ba SNM laba jeer bay dhalaatay. Dee waayahay, waddanku waa soo xoreysay Siraay mar buu soo xoreeyey, shaanay baan kaga tuurnay, annaga imanay wari cidna shaanay naguma turin isgarabnay soo miyaheen. War xusbigii Kaahin baan u dhignay, xusbigan buuri madhan baan ka karanay oo kaa buurigii madhnaa maanta dahab buu noqday, dahab diamond buu noqday iyo luul buu noqday, diamond iyo luul lasku haysuu noqday. Kaahinka war Kaahin bixi maayo dee. Kaahin waa mujaahidka nool, waa Muuse Bixii saaxiibkii weeye, waa Muuse Bixii mujaahidkiisii weeye, ma garaata ya. Muuse Bixi ninku ku dayan jiray waa Kaahin buwa, ma garaata ya. Marka inaadan Kaahin waa mujaahid kala nool. Shootalo maxaa soo saari jirnay haddaan Subeer wallahi? Kaahin iyo Muuse Biixi baan soo wada saari jirnay mujaahidiinta. Waa marka mujaahidiinta waa mujaahidiinta almadeerkayn way wada dagaalameen Kaahin iyo sawirka la geli jirnay. Marka hadda maanta ina baroorara maaha, wana sawirkii wada sideynana. Kaahin iyo Muuse waa saaxiib, waa mujaahidiin, ma garaata ya. Marka Muuse lagu dhahdo isoo Muuse baastadu karin jiray balaxoodu dubi jiray, Kaahin ba la soo ordi jiray. Eega bal Kaahin buu la sawiran yahay isagoo qorigiisa, ma garaata.
Warde baastada Nuux Taani baa lahaa.
Dhufays baan kay ka dhigan jirnay garaasa kay baa naga dhastaaray kursiga ma garaata.
Warde baastada Nuux Taani baa lahaa, isagu mala wuxuu lahaa laxooda cajarada.
Laxooxda ka wada laxooxda.
Ah.
Isaaqu nafti noo keena inaan marba cid baan isku egeysinaa, kay baan isku egeysinaa, tabtii kay baan istaagnay.
Ma Muuse isagu laxooda ku qornaay, kan kala baastada.
Oo ayaan low sawti islaan yaroo mujaahidad ahayd soo qarxisay mad maalinta miraga madagoyn sawti mid ilaahay qirim ka siiyey. May wallaahi inaadeer, mid ilaahay qirim ka siiyo meelay ka soo hadee ma garanayo. Sawti maalin iska tidhi un kilibkaan waa la wareejin jiray be. Muuse waxa weeye, ma garanaysaa, mujaahid buu ahaa, sabaayaddu naga qaadi jiray, ciidamada u geyn jiray, markasta uu na soo mari. War kilibkaa maad arag, Suudahabilow ya?
Waa marka soo saarnay anagana waraban soo saarnay fiiga niman muusiye baalkii ahayn baan odhanay muusiye kay wey sanaga dagaalkaa galnay, ma dagaalka galnay baad naga sheekanaysa. Beriga waxaan ku aamusnay kay baan ku aamusnay dagaalka dhacay garaas.
Ma isagii?
Dagaalkaa sabaayadda iyo looxda waxaan ku aamusnay kay madeerkay sawirkan waa Kayn iyo Muuse wada sawirane oo wada jihaadeynaya sanabta waaweyn wey garaata. War marka afyeenkayga guud waa waxa weeyaan Albuni. Niman badan baan arkaya Buni isku dhegaya. War Buni kuma dhegi karaysaan. Shalayna Habar Jeclayna difaacaysa, maantana Samaro bana difaacaya sida caadiga. Iniguna xantan WhatsAppka kula jirin. Niman baa maxay xanta WhatsApp kula jira waxina marsade wixii baan guraynaa, gabayadii baan sii deynaa xantaha. Iyo daha dibadiisa soo gelina Samaro baan soo saarna, waxaasaan guraynaa. Ari kale ma hayne. Waar maxaa tiri eekayow? Waad ka baxaysaa dee, maxaa khaldan?
War heedhe, may maqlaysaa, Suldaan Habiilow?
Keligii la inaadeer ha.
Inaadeer, xildhibaan nala difaacaya talow annagana marka nacalaa bahudkuyaal. Annaga meel cidbana difaacayn marka. Teeda kale inaadeer nimanka lahawr magaalada isku tihiine maanta tidhahdaan cidin difaacda samaysta laa kursigii maanta idinka haya inaadeer oo idinka qoyanaya inaadeer nimankan wallaahi billahi inaadeer. Ya, waa Garxajis meena waa ay raystaabtaan oo midhan wey oo
War kaalay, wallaahi la lahayn, wallaahi war kaalay, Garxajkii aan la yaabanaa.
Dowladda waan salaamaya, Sultan, aad baan ku salaamaya.
Kaalay, Garxajku garbay ba lahaa inaad 30 sano ee markii Daahir yaa yara wadwadeen.
War maya, iminka ninkani kelmaduu turay baad arkeen, wuxuu kuleeyahay shalayna Habar Jeclaa iska iyo difaacaysa, maantana Samaroon baana difaacaya, annaguna waa iska waxa weeye meelahaygaasaan iska qabananaa moogta.
Soo kana mirmeega qaatay qolka soo furtay yidhi.
Dee haay, inaadeer qorigan noo sheega dhan nimanka inaadeer anu qaar baa waan iska samaysan lahabay difaaca in adeero weliba iyagu mid quray ka dhigan, anu waan badin lahaa in adeere.
Dee hadda soo kuwa halkan noo soo fulayba iyaguna difaac iyaga marasanta noo soo qortay.
Kuwe.
Madwaalanta.
Samaroona yimi afay oo yidhaa afayeenka aad moogtay afayeenka reer.
Madwaalanta.
Waa sidaa.
War inaadeer taasaaba ugu daranaya.
Soo xidh ma hadli kartaan hooyadii annagaa wadnee, juuq ma odhan kartaan annagaa nimankaa wadnee.
Iyo taasaaba horta ugu daranoo inaadeer ilaa niman baabaad la kaftantaa mayg la qaadataa taariikhooda ka dhexeeyaan iyo waxe iyo deegaan iyo waxe, taasaaba horta ugu daranba waxa weeye, ma garanaysaa, Garxajismeen oo isuma ogid.
Waa nimanku nasiib imika annaga kursigana waa nagan hayna, cidna taageertaana ma jirto, odaygeena waa laga dhalaansanaya, waana laga wada dul kuurinaya, adaa iga dul kuurinaya.
Dee sida nimankana wal sirta noo sheega ma tidhaahdaan calaa bi ku yaalla idinkaa reer miinabe.
Sawdiga iga dul kuurinaya qolkii gabaxe ayaana mudka iskaga jira, annagu xataa ma difaacno waryaa inkaar baa ku dhacay, annagu xitaa cidna annagii baa xitaa isdifaacayna annagu ma garan nimanka dadka Ilaahay.
Wallaahi habeenka odayga waan u tumbaraacay niyo hurdadii baan habeenkaa lahaa moogta hurdada inaad ku dhaweynaya moogta.
Anigu miyaa juuq meed aragtay cid reer Sheekh Isxaaq kale kusoo qabsatay Soomaalida kale ku jiray?
Wallahi waad saareed waran.
Ha jooji, annagu markaa annaga niyo nimanka waxay dadka siiyaan baan fahmi waayay. Waxaan inaad ummadii ma garanaysa, halkan amiir baa xalay meeg qaadanayay, xalay dhan dagaal buu ku jiray. Buuniyow halkaan kuu qabtay haddaan sarbad kula dhici waayo, haddaad mashaqadayga baad igu soo doonatay afayeenka anigaa ah, waxa weeye nimanka waa waxba la
War Sandheer waa ku salaamaya laa dheere.
War kiligilayarow.
War raggaa soo qaba aarka iyo soo qaba Sandheere iyo raggaa waa soo
waa ku dul seexatee ya.
Ya.
Waa ku dul quuraysee, annagana walaal nagu dul ooyin, suldaanka iyaga guud, afayeenka iyaga guud waa naga ooyey, saa moogti ya.
Iyo inaadeer taasaa wallaahi ugu daran, taasaa ugu daran. Iyo oohintan waxbaa ku jira, cilmi baa ku jiraan u malanaya, laakiin garaacay ya Garxajisa oohinta ma barataan iyo calaabi cidagalo hidha barta baa hare u jirtay niyo ya.
War anaga war jooga nagu dul ooyina walaalayaal.
Waxay ugu darnay markii waxay ugu
Dulka maameyna nagu dul seexatay.
Waxay ugu
Wallaahi billahi waxaan xasuus anu waxaan xasuustay ma taqaanaa in adeer waxaan xasuustay ma taqaanaa.
Waxaa yar waxaa ka yar baqanaya keliigalaayana le suldaankii habar awalo afayeenkii guud oo hadal.
Waare waxay ugu darnay markii
Idinka ooyaya iisa waran.
Markii qaar Qaar baa yidhi sabesta ooyey.
Qaraanaya.
Markaasaa mid subara waa sax musaa soo qabtay moogta sug leey nebiguba la dareen buu ahaa markay Caasho dhimatay mise qofka I don't know wuu ooyey nebigu yaa ma garat. Marka xadiis waxaan xadiisay u samaysteen ba